Maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, degmada Doolow, eeraboorradii baa laga xirtay.
Laakiin adiga doodaa ka qabto ma jirtaa kulankii maanta?
Kulankii golaha aqalka sare maxaa dooda aqalka muxuu ahaa?
Maanta waxyaabahaad ka doodayseen waxaa ka mid ah awoodda aqalka sare. Waxaan ognahay Kismaayo muddo ku dhow hal sano senatar ka tirsan aqalka sare ayaa ku xidhan oo xabsi guri ku ah. Idinkii oo aqalkii ahna waxaad ka doodaysaan awoodda aqalka sare. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Waxay isku qabanaysaa, annaga dee nooma xira senatarku, meesha laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho, Allah hadduu yidhaahdo.
Waa maqlayseen guddoomiye wuxuu yidhi ninka ugu weyn baan hadalkaas siinaynaa. Marka adaa noogu weyn iyo warkaaga yeeli mayno, isma la raacaan. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad leh, anoo tix raacay xildhibaanka iga horreeyey, muddo dheer baa nala sugahayey, dhowr jeer baa la kala baaqday, in aan arrintaas u wada istaagno, u wada codayno. Saasaan rajaynayaa aan idinku waana mahadsantihi.
Muddo badanna waa ka xiran yihiin eeraboorradii. Waa eraboorkiina waxaa dhistay dadkii communitigaha deegaanka u dhashay baa eraboorkaa dhistay. Dumar waxaa jiro xaamilooyina oo ilmihii ku gudbeen oo qalliin u baahan oo Muqdisho dhakhaatiir u baahan, il kaloo u furan aysan jirin. Meeqaa isku dhimatay? Dad baa dhakhtar waaye. Eraboorkii baa la siyaasadeeyey. Dad shacabahoo waxaa dhistay communitiga deegaanka u dhashay. In la siyaasadeeyo ma ahan eraboorka oo dowladda ay xirato, xukuumaddaa xiratay. Marka xuquuqul insaankii bay soo gelaysaa dumarkaas dhiigbaxahayo, dhibaatada soo gaarayso. Waxaa kaloo ka mid ah ardadihii jaamacadaha fasaxa aaday iyo dugsiga sare sidoo kale, ayagana waa qaarna xaggay ku go'doonsan yihiin.
Waayahay, dabcan markii microfonka lagaa xirtay, maxay tahay sababta lagaaga xirtay adiga?
Dee waxaa la iiga xirtay taa naftirkeeda waxay tahay xadgudubka xuquuqul insaanka iyo xildhibaannimadoon la xushmeynaynin. In hadalkayga la dhegaystay ahayd. Waxa laga hadlaya waa xuquuqul insaan. Naagta isku gabadha isku dhimanaysa xaamilada ah ee Doolow eraboorkeeda laga xirtay, aan soo bixi karin oo dhiigbaxa u dhimatay iyo dadka dhammaan hayo, miyayna qaybta xuquuqul insaanka ayna gelaynin? Intaan ka hadlahayay taasay ahayd. Wax la samaynayana waa qalad, wax la fiirsan karana maaha.
Waayahay, sababta marka microfonka lagaaga xirta ma waxay tahay in laguu diidanaa inaad ka hadasho, mise adaa guddiga diidanaa?
Anuu guddigooda kuma haysto oo ma diidani guddigooda ay wataan, laakiin sideedaba guddiguna way fiicantao aqoonna umaba aana lahayn oo maanta unbaa dadkii loo soo dhigay in la ogaado oo dadka la kala ogaado waa wax wanaagsan, iyo waxa ay qaban hayaan in la ogaado, su'aale in la weydiiyo, berri ka maalin ma qaban doontaan waxyaabaha xadgudubka xuquuqul insaanka ay ka mid tahay, waxyaabaha hadda dhacayo, dumarka iyo carruurta bannaanka la dhigayo, guryahoodii dib oo dejin aan loo sameynin, xuquuqul insaankay ka mid tahay.
See u aragtaa marka adiga habka loo ansixiyey sida loo maray?
Walaalayo, habka loo ansixiyey sida loo maray nalama wargelinba oo dadki Joyce in laga hadlo, laga doodo, ayaga su'aalo la weydiiyo, maxaad beri ka maalin qabanaysaan, maxaad qaban doontaan in la dhahay ahayd, lama dhihin. Wixii waa xuquuqul insaan, waa shay weyn, waa waxyaabo mas'uuliyad aad qaadaysood. Maxay ahayd, eygaas bannaanka mar hayaa wuxuu xaq u leeyahay xitaa in la ilaaliyo on la dhibaatay, la dilin. Macdallaahi bini aadane, bini aadamkii baa bannaanka wada jiifo, eeraboorada laga xirtayo, deegaanada laga xirtayo, saraakiishii waddanka u soo dagaalamay oo gobolka Gedo joogay oo wada dhaawac ahaa baa mushaarkii laga goostay oo la leeyahay dagaal haddiidan gelin mushaarka waa laidinka goosan hayaa. Xuquuqul insaankay ka mid tahay.
Waxaa la sheegay sababta waxaasoo dhan ay u dhacayaan inay tahay in maamulkaas xaggiisa iyo dowladda federaalka ay ka jiro khilaaf xooggan. Soo sababta ugu weyn kaas maaha?
Kolay sidaan qiyaasahay waa taa, laakiin dadka shacabka in lagu dhibaateeyo ma aha. Waxay ka mid tahay in ayaga naftirkooda la ilaaliyo xuquuqdooda. Xuquuqul insaanka qaybay ka mid tahay dadka shacabka iyo degaankooda.
Dowladda
Boorada aan la xidhanin. Marka intaasaan kaga baxayaa, waxay samaynayaan wax la fiirsan karana ma aha.
Inaan dood furno maaragtay soo jeedinta waxaan rabay inaan maaragtay marka waxaa fiican walaalayaal xildhibaan sharafta aniga idinka qabsanay, waa dhegaysanay horeyn, waad ogtihiin guddiga joogtadana waa soo maray, anagaa soo ajantiyeynay, xukuumadda waa soo ansixisay, waa haysatiin xildhibaan musharax kastana waa haysatiin, CV-giisna waa haysatiin. Waxaan jecelahay inaan maaragtay wixii lanaga codsaday ciddii wax ka qabto Waa ka codayn kartaa, laakiin waxaan jeclahay inaan u codayno, aan kalsoonida maaragtay u weydiisano xildhibaanada. Saasa sharafa walaalayaal, door hadda inaan furno oo maaragtay wax macno badan ay keenayso ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codayno. Ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye, adiga xildhibaanka looga dacweyna tahay, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jeclahay inaan maaragtay point of order hadda iska dhaaftid. Taasaan kaa codsanaya naftarkaa. Point of order waqti uu leeyahay.
Guddoomiye iyo marwooye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay'ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16/2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismadda hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xoriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddeedu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, islamarkaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Maanta si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, islamarkaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah.
Insaanka saad og tihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahadcelinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya horay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhalilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo yaasimaheeda iyo dhammaan maxaa la dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna nin walba CV-giisa wuxuu horyaalaa, xildhibaanadu horyaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalankiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan, mise dhibaato badan aa ku samaysaan, mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la dhahay shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda ah u shaqaysaan, meershii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa oo idin salaama dhammaantiina, waad mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayagu xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Gudoomiyaha, waa mahadsan tahay. Wasiirka u yeera si maaragtay kalamada kale dardaarmiisna uu soo jeediso.
Guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, halkan aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahadcelinayaa. Ilaahna barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro insha Allahna. Waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oona la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wasiirad, aad ugu mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, runtii xaruntan waa meesha ummadda Soomaaliyeed tallaabooyinkii guusha la gaaray sabab u ah golaheeni. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Ilaahay aniga nasiibkaan ka dhigay ummadda Soomaaliyeedna waxyaalo la taaban kara oo muhiim ah oo dalkan caqabad ku ah dowladnimadeeda iyo jiritaankeena baa maaragtay Ilaahay nagu guuleeyey. Tana maanta tallaabooyinkii la qaadahay mid ka mid ah baan qaadnay. Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuuriga ah inaan maaragtay inay dhamaystirmaan. Markii daraad la furaayay golahana waa sheegnay. Marka insha Allahu xildhibaanada waa ugu mahadcelinayaa dadaalkoodii. Waxaa laga yaabaa in lasii gudgali doono sida dastuurka oo kale iyo yacni arrimo yacni isbedelayo koorumka maaragtay golaha. Shuruucda caadiga hadda koorum u haysana, laakiin markii la gaaro dastuur iyo barnaamijhiis la galo, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa koorumka inuu sii bato oo la helo maaragtay saddex meelood laba inay soo hadlaan. Xildhibaanadana maqan waxaan leenahay ha la soo hadlo, ha la soo hadlo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigana hawsha Allah u fududeeyo. Wasiiradana waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha xuquuqul insaanka waa u mahadcelinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.